Waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga furmay shirka shaqa abuurka gobolka Togdheer oo ay daadihinaysa Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Shirkan oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradaha gobolka Togdheer, ganacsata iyo haldoorka gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba u diyaara sidii ay iskaga kaashan lahaayeen qorshe shaqa abuur oo hindisaheeda lahayd xukuumadda hadda talada hayse uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay fulinaysa Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Shirkaasi oo ka furmay maanta magaalada Burco ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba siyaalo kala duwan uga hadlay shirkani ka furmay magaalada Burco ee lagaga hadlaya shaqa abuurka.
Aynu halkaynu gaadhnay, halkaynu u soconnay, maxaa inoo hadhay, maxaa inoo qabsoomay, arrintaasi waynu furanaynaa shirka.
Wasiirka waxaan leenahay howlahaaga waa kula garab taagannahay. Degmaduna aad iyo aad iyo aad bay maaragtay waxtarka iyo tilmaanta labadaba kaaga baahan tahay. Soo dhowow wasiir, waa magaaladaadii, wasiir qaran baa tahay, laakiin waxaad ka mid tahay wasiirada sida gaarka aanu isha ugu hayn. Kolley reer Burcaanu nahayoo waa nagu yartahay xagga had iyo jeer shaqogelinta barayfadada. Waxaanu yar mahadinaa had iyo jeer shirkado aada u koob kooban oo magaalada ka shaqeeya.
In kor loo qaado shaqa abuurka, hoosna loo dhigo shaqa la'aanta. Sidaa daraaddeed shaqa abuurka waxaa ka qayb qaadan kara, lagama sugi karo un xukuumadda un lagama sugi karo inay dee shaqooyin abuurto. Cidda u badan ee laga rabo inay shaqooyin abuurto oo ay fursada samaysaa waa dadka mujtamaca reer Somaliland, ganacsatada. Aqoon-yahanka laftiisa waxaa laga rabaa inay la yimaadaan fikrad cusub oo keeni karta in ay samaysanto shaqo abuur. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa wasiirka runtii maaragtay dadaalka ay ugu jirto in wax weyn ay iska beddelaan qaabkii shaqola'aanta ee waddankeenna ka jiray. Annaguna ka maamul gobol ahaan waxaan la berber taaganay wax kasta oo maaragtay ku saabsan in shaqo abuur ay helaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Togdheer.
Shirkan aynu maanta isugu nimi waa shir sanadkiiba ay qabato mar Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku. Ujeeddada shirkan loo qabtaa waxa weeyaan kor u qaadista shaqo abuurka dhallinyarada reer Somaliland, hablo iyo inababa. Had iyo gooraale shacbiga gobollada barigu waxay ku cawdaan ma soo dhaafto Hargeysa xukuumaddu, wax walba Hargeysa baa laga qabtaa. Sidaa la ajligeed, mar haddii aanu ka qabannay sanadkayagii koowaad ee 2018-ka caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, waxaanu maanta ku qabannay shirka sanadlaha ah ee 2019-ka ee shaqa abuurka gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco oo ah caasimadii labaad ee qaranka Somaliland. Mudanayaal, waxaan idin leeyahay ku dhiirada sida aad ugu dhiirateen inaad dalka u abuurtaan shaqo, inaad haddana ka dhigtaan mid daahfuran oo la xayeysiiyo oo loo tartamo, idinkuna aad heshaan qof aqoon leh oo shaqadiinna u cuntama, waajibaadka aad ka doonaysaana dhammaystira, wasaaradduna ay ku xisaabtanto, qarankuna uu idinku libhayo oo uu idinku fududeeyo wax kasta oo aad u soo baahataan waxyaabaha aad qabateen. Waxaanu jecellahay inay wax weyni ka soo baxaan oo dadkeenna wax tara. Waxaanu jecellahay sharaa'iga gaarka loo leeyahay inay ka qayb qaataan sanduuqa dhaqaalaha loogu ururinayo dhallinyaradu si looga saaro shaqola'aanta ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland uu ku riday sanadkiisii koowaad ee uu xilka doorashada ku guulaystay kursiga madaxtinimada ee uu ku riday 200,000 ee dollar. Waxaan idin leeyahay mudanayaal, idinka ayaa ah tijaaradii uu qaranku lahaa, idinka ayaa qaranka ka hor hana qaaday. Far keliyiina baa layidhi fool ma dhaqdo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.